Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru waabqaa. Ina hada lafi الصxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiisu alghaashiya? Wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Wujuuhun yowmaidin naacimatun lisacyihaa raadiya, fii jannatin caaliya, laa tasmacu fiiha laagiya, fiihaa caynun jaariya, fiihaa sururun marfuucatun waakwaabun mawduucatun wanamaariqu masfuufatun wazaraabiyu mabhuusa. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sudixat. Fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaydir, ilaa man tawallaa wakafar fayucadibuhu allahu alcadaaba alakbar. Ina ilayna iyaabahum huma ina calayna xisaabahum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo Suuratul Aclaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni adigu dambeeyey. Ilaahay markuu shareecadii uu ka soo warramay iyo suhuulada ay leedahay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa, Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa qur-aanka kuwaani oo kuwaani ummadda kuwaani haddii ay anfacayso iyo haddaysan anfacaynba. Waxaa waana qaadanaya oo aayaadka qur-aanka waana qaadanaya qofka Alla ka baqaaya, waxaana ka dheeraanaya aayadaha qur-aanka inuu ku waana qaato midka shaqiga ahow dhah Ilaahay, kaasoo naarta weyn gelayo, naarul aakhira ah, naartaas ku dhiman maayo kuna noolaan maayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay haddane: qad xaqeeqehe aflaxa waxaa liibaanay man duul tasakaa dahiray naftiisa. Qad xaqeeqehe aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, man tadahara biliimaani weeye, iimaan qof ku daahir noqday oo naftiisa ku dahiray. Qad xaqeeqehe aflaxa waxaa liibaanow Ilaahay man tasakaa, ruuxii dahiray naftiisow dha Ilaahay, oo wadakara xusay isma rabbii, rabbigiisa magiciisa xusay, fa sallaa dabeedna dukaday shanta salaadood. Markii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala aayaadka qur-aanka kuwaani ou dhahay Ilaahay qofkay anfacaysa kaysan anfacayn, Ilaahayna uu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka kuwaana qaadanaya aayaadka qur-aanka iyo kuwa ka dheeraanaya ma'aalkoodu waxa uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa liibaanow dhahay Ilaahay man tasakaa ow dhah Ilaahay man tadahara biliimaani, iimaan qof ku daahir noqday oo naftiisa iimaan ay ku daahir noqotay, qofkaas ayaa liibaanow dha Ilaahay. Qofka mu'minkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaan ayuu u sheegay. Wadakara sma rabbii, rabbigiisa xusayow dha Ilaahay. Xuskaana waxaa weeye waa tag salaada oo markaasi la xiranaayo, takbiiratul ixraamka wayaa la yidhi. Meelo badanoo hadda axaadiisa soo aroortane aayadda tan waxaa weeye iyo aayaddan kale waxaa loo daliishadaa la yidhi sakaatulfitriga, sida soo aroortay axaadiisa sakaatulfitriga, man tadahara ruux dahiray naftiisoo sakaatulfitriga ku dahiray, wadakara sma rabbii, rabbigiisa xusay. Oo xuskaana waxaa weeye markii maaragtay ciidda la gaaro, markaasi waxaa weeye waa ciidulfitriga weye, weliba markaasi takbiirsanaya, fa sallaa dabeedna dukado salaaddii ciidda dukaday. Saasna waa la yidhaahdaa macnaha, iyadana tafsiirkaas waa soo arooray. Shanta salaadood haddii lagu fasirane wadakara sma rabbihi waxay noqonaysaa markaasi takbiiratulixraamki salaada lagu xiranayay. Fa sallaana waxay noqonaysaa shantii salaadooday noqonaysaa.
Intaasba way wada ixtimaashaa, kulligood waa ixtimaashaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadda markaasi nafta waxaa weeye la dahiro oo iimaan lagu dahiro, alla la xuso subxaanahu wa tacaala, salaadaha la dukado, umuurul aakhiray ka mid taha layidhi. Qolooyinkii kufaarta ahina arrintaas way ka jeesteen oo umuurul aakhiro waxba samayn maayaan. Markaasuu dha Ilaahay, bale tu'siruuna waxaad doonanaysaanow dha Ilaahay alxayaata nolosha addunyaa u dhow. Ama ya haddii la akhriyo waa laba qiroo sabciyataane. Bale ayuu dha Ilaahay, kuwa kufaartaahi yu'siruuna waxay dooranayaan alxayaata nolosha addunyaa oo dhow, xayaatada addunya ay aakhirada ka doortaan. Meesha dadka muuminiintaahu ay waxa weeye aakhirada ay doortaan, kuwaana waxa way dooranayaan adduunyaday dooranayaan. Waxaa markaasi hadda bashaanu lilidraab weeye, markaasi shay markaasi muqadara oo maqaamku uu keenaayo ayaa markaasaa laga jeesanayaa. Bale ayuu dha Ilaahay, yu'siruuna waxay dooranayaan alxayaata nolosha addunyaa oo dhow, wal aakhiratu aakhiradii ow dha Ilaahay oo jannadii shamlinaysa khayrun tii khayr badan weeye, wa abqaa tii baaqi ahaansho badan weeye. Wal aakhiratu aakhiradii ow dhah Ilaahay khayrun tii khayr badan weeye oo qofka mu'minkaa u khayr badan, wa abqaa u baaqi ahaansho badan weeye. Maxaa yeelay sacaado waxay kulminaysaa jismaaniye ah iyo mid ruuxaaniye ah weeye. Haddana ladaadkeeda amase jannada waxa lagu macaansanaayo oo dadka mu'miniinta Ilaahay siinayo jannada Ilaahay yaalla, wax haddana aalaam amase xanuun amase murug iyo wax oo maaragtay lakaahda ay ku darsan yihiin maaha. Waa daa'imo weeye, waa iska daa'in, waa iska baaqi weeye. Laakiin adduunyadu saas maaha. Adduunyada wax kasta haddii lagu siiyane aalaam fara badanaad arkaysaa, wax badanoo ku xanuujiyaad arkaysaa, waxaad ka hataad arkaysaa. Mar walba waxa weeye waxaa ku dheehan kaduuraad, waa mar walba way calowsan tahay adduunyadu, laakiin aakhiradu saas maaha. Markaasuu dha Ilaahay, waalaakhiratu khayrun wa abqaa dha Ilaahay. Ina haadaa midkaanow dha Ilaahay, mushaaru ilayhi waxaa waaye iflaaxu man tazakaa wa kownu laakhirati khayran, qofka dahirsamay inuu liibaanay, aakhirana ay khayr badan tahay oy baaqi ahaansho badan tahay. Ina haadaa midkaanow dha Ilaahay lafi suxufi, suxufti ayuu ahaadow dha Ilaahay al-uulaa oo horo. Kutubti waxaa weeye soo degtay qur-aankan hortiisa ayaa ayagana saasoo kale ku tiilay. Ina haadaa midkaanow dha Ilaahay lafi suxufi, suxufti ayuu ahaadow dha Ilaahay al-uulaa oo horo. Suxufi Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisa ayuu ahay, iyo wa Muusa, nabi Muuse. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Muuse, inkastoo laga rajaxsan yahay, in markaasi Towreed ka hor suxuf ou lahay. Amase hadda laakiin meeshan waxaa laga wadaa sida raajixa suxufi Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisay ahaatow dha Ilaahay oo tubanay aheeday, iyo wa Muusa, nabi Muusena waxaa weeye waa towreedka Nebiyullaahi Muuse. Saasaana raajix, saasaa markaasaa la leeyahay suxufi Ibraahim wa Muusa saasaa leeyahy, iyo suxuftii ambiyadii kale, nabi Shiis oo kale. Iyo waxaa laga wariyey Abidar masjidkan galow dhahay, markaasaa rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu dhahay masjidku wuxuu iska leeyahay taxiyo, salaada ila taxiyatulmasjidaa jirta. Markaasaan dhahay yuu yihi, maxay tahay taxiyadiis rasuulka allow? Laba ragcoo aad dukanaysid waayu dhahay. Markaasaa ahay rasuulka Ilaahay, Ilaahay markuu soo dejiya shay oo mimaa kaana fii suxufi Ibraahiima Muusa ah. Markaasuu dhahay yuu rasuulku, Abaadarow, waxaad akhrisaa qur-aanka qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahima Muusa. Markaasaan dhahay yuu rasuulka Ilaahayow, suxuftii nabi Muuse maxay ahayd? Markaasuu dhahay yuu rasuulku, cibrooyinay ahaaday. Oo waxaa ku qoreeday masalanba, waxaan la cajibay oon la yaabay man ayqana bilmowti, qof mowd yaqiiniyey, kayfa yafraxu, see u farxaya. Waxaan la yaabayaa ku qoreeday man ayqana binaari, naar qof yaqiiniyey, kayfa yadxaku, see u qoslaya. Ma adoo naar yaqiinu qabaa qosli kartaa? Waxaan la yaabaa ku qorkeeda qof adduunyo arkay iyo gadgadoonkeeda ahalkeeda marba si ay ka dhigayso see ugu xasilayaa. Waxaa ku qoreeda waxaan la yaabay ambase.
La yaab ah qof yaqiiniya qadarka Ilaahay, suma bacdigeeda waxaa weeye caroonaya, waxbaa dhacay markaasuu caroonayaa, qadarka Ilaahayaa sida ah. Waxaan la yaabaa ku qoreeda qof xisaab yaqiiniye kabacdina camal aan samaynayn, camal aakhire samaynayn. Abidar waxaa kaloo uu dhahay rasuulkaan ku dhahay suxufi Ibraahiimna say ahayd? Markaasuu dhahay yuu yidhi amhaalay aheeday dhammaanteeda, oo waxaa ku qoreeday boqor yahow la salliday oo la ibtileeyey oo la kediyeeyow, anigu kuma dirin ummadda inaad maaragtay adduunye ka aruursato oo adduunyada markaas aad ka jamacsato, walaakiin waxaan kuu diray inaad maaragtay dacwatulmadluumka aad iga celisid, midka laga gar daran yahay habaarkiisa inuuna isoo gaarin. Macnaha waxaa laga wadaa daalimka iyo madluumka inaad u garsoortaa la rabaa. Qofkii madaxa waxaa la rabaa oo madax ku naqon karaa inuu daalim iyo madluum ou kala celi karo oo u kala garsoori karo oo dacwatulmadluumka alla uu ka celiyo. Maxaa yeele waxau dhahay anigu celi maayo ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, walow kaanat min fami kaafirin, gaal afkiisaba ha ka timaado. Gaalka laftirkiisa meelaha qaarkood in laga gardaraado lama rabo. Waxaa ku sugnaaday amhaal ayaa ku sugnaaday oo waxay aheeday miisaal weeye ama xigmo. Qofka caaqilkaa waxaa laga rabaa inuu yeesho saacad oo rabbigiisa uu lafaqaayo, iyo saacad uu ku fikiraayo ou fikiraayo sancada Ilaahay oo koonkan, iyo saacad markaasi xaajadiisa khaaska uu la khaali noqonayo, wax cunowga iyo wax cabidda iyo wixii soo raaca. Qofka caaqilkaa waxaa laga doonayaa inuu noqdo mid daamic ah ilaa saddex maahine, oo Ilaahay jannadiisa uu damco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisana uu ka khawfo, ilaa saddex mooyaane ayaa la yidhi. Waxaa weeye markaasi macaadkiisa dambo waa inuu usaad qaataa, ceyshkiisana inuu adduunyada uu kasbadaa weeye. Shay aan muxaram ahayn waa inuu ku macaansadaa. Qofka caaqilkaa waxaa laga rabaa inuu qof basiira noqdo, ziminkiisa qof la socda oo aqoon ula inuu noqdo, oo haddana qaabila sha'nigiisa, lisaankiisa ilaaliya. Qofkii kalaamkiisa ka tiriya inuu camalkiisa ka mid yahane warkiisu waa yaraanayaa. Dadka warka badanne ma fiicna, maalaayacniga ku hadla weeye. Marka hadallo sidaasa ayaa markaasuu sheegay Abidar. Halkan waxaanu ka gelaynaa marka suuraddii 88aad ayaanu ka gelaynaa, Suuratulghaashiyati, tii daboolaysa suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, markay kusoo degtay. Wa aayaatu aayadheeduna 26 aayatan, 26 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna Suuratulghaashiya la yidhaah. Hal ataaka xadiisu alghaashiya waa ismu min asmaa'i alqiyaama oo suuradda lagu magacaabay, sida qaacidadii wax badan aan kusoo celcelinayna ay ahayd. Suuradda marka waa suurad makiya, ijmaac ayaa lagu yahay. Usuululcaqiiday ka hadlaysaa, aayado Ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa ka warramaya, anuwa risaala, baxsiga iyo qiyaamadii, amuurahaasay ka hadlaysaa suuraddaanu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimiday. Istifaamtan waxaa laga dhigayaa qad oo waa la xaqiijinaa weye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam waxaan hadda looga warramayo horay ayaa loogu sheegaa la leeyahay. Haddii istifaam laga dhigane, istifaam oo markaasi tacajub iyo tashwiiqa waaye, ilaa istimaaci xadiisiha, in xadiiskeeda qiyaamada la dhegaysto, oo Ilaahay uu dhihi jiro wujuuhun yooma idin, halkaas nooga bilaabanaysa, wujuuhun yooma idin khaashicatun. Hal ataaka, qad xaqeeqeha, ataaka waxaa kuu yimid sayidka Maxamedka ayuu ilaahay xadiisulghaashiyati, tii dabooleysay xadiiskeedii sheekadeedii weye. Xadiisulghaashiyati, tii dabooleysay sheekadeedii, waa qiyaamada. Maxaa yeele khalaa'iqda ayay dabooleysaa, ahwaasheeda iyo shidadeeda ayay ku dabooleysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay khaashiye ayuu dhahay. Haddii marka qiyaamadu ay dhacdo, xaalu naas sida ay noqonaysaa Ilaahay nooga warramayaa. Wujuuhun wejiyaalow dheh Ilaahay yooma idin maalintaas, maalinta khaashiyadu ay dhacdo. Wujuuhun wejiyaalow dheh Ilaahay yooma idin maalintaas khaashicatun waa mid khushuucsan. Maxaa laga wadaa? Daliila waaye, mid liidata waaye. Caamilatun waa mid camaloonaysow dha Ilaahay. Naasibatun waa mid dhibtoonaysa. Wujuuhdaas wujuuhulkufaar weeye, waa iska cadda.
Khaashicatun macnaha daliila weeye, aad iyo aad ayay u liidataa, waxayna ula liidataa waxyaabaha ka hor muuqda. Wejigoodu markaasi wanaag kama hor muuqdo. Khaashicatun ow ilaahay, caamilatun tii camaloonaysa weeye oo camal dhib ayay ku jirtaa. Naasibatun tii dhibtoonaysa weeye, daatu nasabin wa tacabin weeye, waa mid dhib iyo maaragtay tacab ku jirta. Maxaa yeele salaasishi silsiladihii birtahay oo naartahay oo la gelaayey iyo waxa weeye aqlaashi lagu xirxiraayey, dhibkaas iyo naartii shidadeeda ayay ku jirtaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala caamilatu naasiba tuslaa waa la gelaahow dha Ilaahay, amase taslaa way gelaysaa, amase tuslaa waa la gelinayaa naara naar ayaa la gelaahow dha Ilaahay, naartaasoo xaamiyatan oo kulayl badan. Naar kulayl badan ayay gelaysaa amba la gelinayaa. Naara naarow Ilaahay xaamiyatan oo kulayl badan. Muddo dawiila ayaa markaasaa la hurinaayey. Xadiis sida soo aroortay, jahannamo waxaa la hurinayaa oo la huriyey 1000 sano ayaa la huriyey, ilaa ay markaasi ka gaduudato naar gaduudan, deb gaduuda ay ka noqoto. Haddana 1000 kale ayaa la huriyey ilaa ay ka caddaato oo naar holac cad le ay noqoto. Haddana 1000 kale ayaa la huriyey ilaa markaasi holaceedu uu ka madoobaado oy naar madow ay ka noqdo. Fa hiya sawdaa mudlima. Hadda waxa weeye waa madowdahay oo mugdi waaye. 3000 oo sanaa la hurinaayey. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusqaa waa la waraabinayaa howdha Ilaahay, min caynin il ayaa laga waraabinayaa aaniyatin oo kulayl badanow dha Ilaahay. Tusqaa waa taw Ilaahayna soo dhaha wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab wasa'ad murtafaqa. Tusqaa waa la waraabahowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min caynin il xaggeeda ayaa laga waraabinayaa aaniyatin oo kulayl badan, shadiidatulxaraara weeye. Laysa lahum uma sugnaanin asxaabulwujuuhaas weeye dacaamun dacaam uma sugnaanin ilaa min dariicin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariic mooyaane. Waa nooc oo markaasi qodxaha qodxale weeye oo xataa xooluhu aysan daacin khabiisnimadiisa. Laysa lahum uma sugnaanin buu dha Ilaahay kuwaas dacaamun dacaam, wax dacaamahoo kale ay leeyihiin ma jirto, ilaa min dariicin ow dha Ilaahay midkii lagu merganaayo mooyaane, dacaamkii lagu merganaayey wax kale oy markaasi leeyihiin weeye. Geedahaas markaasi qabada iyo qabiibiga iyo kuwaas maaragtay shawku sacdaanka iyo waxaas ayaa markaas ayay cunayaan weeye. Waxaas ayaa markaasaa hungurigoodii amase waxay ku noolaahayeen sidaas ayuu noqonayaa. Dhibaatadaasay markaasay la kulmayaan. Ilaa min dariicin ow dha Ilaahay, wax kaloo leeyihiin ma jirto. Laa yusminu ma cayilinaahow dha Ilaahay, ma cayilinaayo dariicaasu, walaa yuqnii mana ka daafacaayo min juucin gaajow dha Ilaahay. Wax ay ku cayilaayeenoo nafaqa ka helaayaan maaha, wax gaajo ka reebaayana maahanow dha Ilaahay. Laa yusminu ma cayilinaayow dha Ilaahay, walaa yuqnii mana ka daafacaayo min juucin gaajana ka daafici maayo. Isla markaasna inay cunaanna waa ay ku qasban yihiin. Saas weeye markaas. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaa amcaa'ahum waa tow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii la yidhaha masalanba dacaamkan maxaa loogu soo kooba meeshaan dariica, ayadoo Ilaahay suuratulxaaqa uuna soo dhahay walaa dacaamun ilaa min qisliinin, waxaa leeyahay cadaabka ayaa anwaacahaa leeyahy. Dadka laftirkoodu la cadaabaya noocyaalo waaye. Waxaa weeye mid waxaa ku jira dacaamkiisu ou yahay zaquum ou yahay, mid dacaamkiisu ou yahay dariic ou yahay, mid dacaamkiisu ou yahay qisliin uu yahay, wahaakadaa saas weeye, ayagaa kala duwan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas marka waxaa weeye wujuuhdaasu waa kufaarti waaye iyo ma'aalkooda Ilaahay ka warramay. Wujuuhun wejiyaalow dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala yooma idin maalintaas naacimatun mid nicmaysanaysa weeye. Wujuuhdan markaasi waa mu'miniinti. Wujuuhun wejiyaalow dha Ilaahay yooma idin maalintaas naacimatun mid nicmaysanaysa weeye, waa mid xasano ah, wejigeeda markaasi nadrata naciim ayaa ka muuqanaysa markaasi. Tacrifu fii wujuuhim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuum, waataan soo maraynay mar dhow. Markaasuu dha Ilaahay wujuuhun wejiyaala yooma idin maalintaas naacimatun waa mid nicmaysanaysa, waa mu'miniinta weeye. Lisacyihaa camalkeedii ow dha Ilaahay oo adduunyada ay ku samaysay raadiyatu mid raalli ku ah weeye.
Camalkii adduunyada ay ku samaysay ay raalli ku tahay, maxaa yeele sawowgiisii ayay qiyaamo ku arkaysaa. Fii jannatin, janno ayay ahaanaysaa howdha Ilaahay, jannadaasoo caaliyatin oo sarraysa xagga xisiga iyo xagga macnaha weeye. Fii jannatin, janno ayay ahaanayaan howdha Ilaahay, jannadaasoo caaliyatin oo koraysa, oo markii macnaha xisiga waxa weeye muuqaalka weeye iyo macnawiga waxa markaasi ay leedahay oo hooso. Laa yusmacu, la maqli maayo dha Ilaahay, fiiha jannadaas laaqiyatun nafsun daatu laqwin weeye. Markaasi laa tasmacuna waa la akhriyaa. Laa tasmacu, maqli mayso dha Ilaahay, fiiha jannadaas laaqiyatun laqwi mid u saaxiiba, ama laa yusmacu, la maqli maayo, fiiha jannadaas laaqiyatun nafsun daatu laqwin weeye, naf oo laqwi samayhayso wax hedayaana ku hadlaysa. Sida hadda adduunyada tan meel xoogaa nicmo iyo lagu haysto iyo haddii la joogo waxyaabo markaasi waxyaabo hadalla xuxun ku hadla iyo waxyaabo wax maalaayacniya ku hadla oo dhegahaaga kusoo dhacaya ayaan la weyhin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fiiha jannadaas waxaa ku sugan caynun il ayaa ku sugan jaariyatun oo dureereysa. Fiiha waxaa ku sugan ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala caynun il ayaa ku sugan jaariyatun oo dureereyso arlada korkeeda ku socota weeye, ayadoo wax godahoo loo qoday iyo aysan ka soo baxaynin. Haddana jaryaankeedu weligiis waa iska soconayaa oo ma joogsanaayo. Cayntan hadda waxaa weeye jinsiga ku rumoobaa weye markaasi anhaarta oo hore aan soo marnay suuratu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fiihaa waxaa ku sugan ow Ilaahay haddana jannada sururun sariirayaalo marfuucatun oo la kor yeelay. Fiihaa waxaa ku sugan ow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala sururun sariirayaalo ayaa ku sugan marfuucatun oo la kor yeelay, xagga daatada, xagga qadarka, xagga maxalka weeye. Sururtaas ayaa ku sugan. Iyo wa akwaabun koobyaalow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawduucatun oo la dejiyey. Iyo wa akwaabun koobyaalow dha Ilaahay, waa koobabka aan dhegta lahayn weeye. Dhegta waxa looga dhaafane waxaa weeye wax dhiba inayna ka imaanoo meel kastow doono markaasi Ilaahay addoonkiisa saalixa muuminka oo ugaga cabaa la rabaa. Mawduucatun oo la dejiyey, waxay yaaliin oy safan yihiin xaafaatul cuyuun, ilayaashaas maaragtaya qarkooda shurbigaasaa loo diyaariyey. Iyo wa namaariqu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bustayaalow dha Ilaahay masfuufatun ow dha Ilaahay oo la safay. Maya, waxaan dhihi lahay iyo wa namaariqu ayaan dhihi lahay barkimayaalo weeye. Iyo wa namaariqu barkimayaalo, namaariqda wasaa'idda waaye oo barkimaha lagu tiirsanaayo, masfuufatun oo la safayo jambuhaa bijambi bacdin uu yahay oo ay ku tiirsanayaan. Iyo wa zaraabiyow dha Ilaahay tanaa busayaal ah mabsuusatun oo la fidiyey, danaafis weeye markaasi la fidiye weeye. Iyo wa zaraabiyo ayuu dha Ilaahay bustayaalo, waa waxyaabaha markaasi dabusadan adduunka oo kala maahinoo haddaad markaa ku jiifato caradiiba markaasi ama wixii ku soo gaarayan ma aha, waa mid ka duwanoo wax ku soo gaara aysan jirinoo joodariyaasha iyo kuwa kasii fiicana. Mabsuusatun oo la fidiyow dha Ilaahay. Intaas ayaa ku sugan ow Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah ayaa Ilaahay soo oogayaa. Afalaa yanduruuna, sow fiirin maayanow Ilaahay. Jannadii markaasaa laga iltifaaday nadar ictibaarin qolooyinka markaasi aan rumaysnayn janno iyo naarba aan rumaysnayn. Afalaa yanduruuna, sow fiirin maayaan. Inkastoo cid kasta markaasi inay nadradatan ay la timaad la rabo. Ilal ibili geelow dha Ilaahay kayfa sida khuliqad loo abuuray. Geela abuurkiisu cajiib waaye. Ilal ibili geelow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala kayfa sida khuliqad loo abuuray. Geela haddii la fiirsho abuurkiisu waa cajiib waaye, iyo waxyaabaha markaasi waxaa weeye faa'iidada uu iska leeyahay. Geela waxaa loo khasisana manaaficdiisaa badan, hilibkiisa waa la cunayaa, caanihiisa waa la cabayaa, waa la raranayaa, waa la korayaa, waxaa weeye meelaa laga guuraya, meel kalea loogu guurayaa, arla baciidaha lagu tegayaa. Haddana waxa weeye waxay ku noolaataa nabaad kastoo iska cunto, geedaha xataa qodxaala waa ta cunaysa. Haddana oonka waxaa weeye 10 maalmood iyo ka badan ayay markaasay qatimi kartaa. Haddana qof kastoo hogaansho iska adeecaya, canug yar hadduu xataa hogaanka u qabto waa iska raacaya. Haddana waxa weeye culayska ayadoo markaasi dhulka jilbaha oo tugsan ama oroman ayaa markaasaa waxa weeye culayska la saarayaa, Kabacdi ayay la kacaysaa. Xayawaankan kale ayagoo taaganaa la raraya, si dameeraha iyo ee ina fadhiisto oo wax kasta lagu rara ma kici kariyo. Qofkii waxa weeye lugteeda ay kula joogsatana dhibi mayso. Haddana geela waxaa saameela sawdka wanaagsan. Sawdka wanaagsan geela waa ku raaxaystaa weeye, sawdka markaasi xidaa-ul ibilka la yidhaahdo, ayadoo markaasi haddana waxa weeye beerkeeduna uu adag yahay. Xayawaan sidaasa ma jira. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana, haddana geelu waxuu ahay afdalu maa cinda alcarab ou dhahay, carabta xoolahooda midka ugu fadliga badan ayuu ahay. Markaasaa diyatulqadligi geeli ayaa laga dhiga weeye. Afalaa yanduruuna, sow fiiri maayanu Ilaahay subxaana wa tacaala, ilal ibili geela kayfa sida khuliqad loo abuurow dha Ilaahay. Wa ila samaa'i, samada sow fiirin maayaan, kayfa sida ruficad loo kor yeelay. Wa ilaljibaali, buuraha sow fiiri maayaan, kayfa sida nusibad loo oogay. Wa ilal arli, arlada sow fiiri maayaan, kayfa sida sudixad loo fidiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye casharkeenna dambo ayaan waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, afalaa yanduruuna ilal iblidaasaan ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.